الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. كتاب الجنايات، jinaayooyinkii waxyeelooyinkii ayuu baab yahay. Jinaayaad waa jamcu jinaaya, jinaayo oo mufrada baa jinaayaad lagu jamciyey. Waa waxyeeladii loo geysanayey jidhka iyo nafta bini aadmiga, ama ha loogu geysto nabar iyo dhaawac dhiig iyo afleh, ama ha loogu geysto wax culus oo sidaa dee tib iyo wixii lagu dhuftay, ama ha loogu geysto sixir iyo waxyaalo kale. Waxay shamlisanaysaa ama wada koobsanaysaa waxyeeladii qofka loo geysanaya bini aadmiga, ama wax aflaha loogu geysto, ama waxaan aflahayn ha loogu geysto, ama yacni siyaalo kale ha loo waxyeeleeye. Jinaayada iyo waxyeeladaasi marka ay cudwaan iyo xadgudub tahay waa mid aan bannaanayn, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in nafaha iyo xoolaha iyo cirdiga in laynaga xaaraantinimeeyey oo aanay bannaanayn in waxyeelo loo geysto. Waxaana Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, kuwa aniga nabi rumeeyow qisaas baa laydinku waajibiyey. Waxaa ilahi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiiba qisaasta nolol baa idinku sugan. Oo marka qofkii wax dilay ogyahay in la dilayo, dilkii ayuu ka joogsanayaa. Marka uu dilkii ka joogsadana isagiina waa badbaadayaa, dadkii kalena waa badbaadayaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, ma xalaaloobayo in la daadiyo qof muslima dhiiggiisa, yashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu llah, oo qiraya alla xaq lagu caabuda alla mooye inaanu jirin, anna rasuulkiisii inaan ahay qiraya, dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana ilaa saddex arrimood mooyaane. Qofku hadduu isagoo guur hore soo maray mar labaaduu sinaysto, waa la dili oo dhagax baa lagu dilaya. Naf macsuum ahoo dhowrsoon haddii uu dilana isagana waa la dili. Qofku hadduu diintiisa ka taguu ridoobo u jamaacada muslimiinta ka faaruqana, isagana waa la dilayaa. Marka jinaayaadka yacni xuduuddii iyo waxliyaaliyo wixii oo dhan ayaa rubucan markaa soo hoosgelaya, iyo jihaad iyo wixii markaa dacwaad iyo qadaagii oo dhan ayaa markaa soo hoosgelaya. Yacni ka rubuc ahaan marka laga jinaayaadkii soo hoosgelayaan ma ahayn. Waxa uri sheekhu: yajibu alqawadu, qawad iyo qisaas ayaa ka waajibaysa fi nafsi nafdii, wa tarafi xubinkii, walmacnaa iyo shaygii macnaha ahaa, waljurxi iyo jaraaxadii iyo dhaawacii, bishardi cismati alqatiili, waxaase shardiga kan la dilay inuu yahay mid ilaashan, waalmukaafa'ati wa bishardi almukaafa'a, isu qalan iyo isu dhigan iyo sinaansho ayaa la shardiyaa. Wa hiya mukaafa'adaasi fi nafsi, xagga nafda marka laga eego, an laa yafdula, waa inaanu dheeraanin kan wax dilay majniyow ka waxyeeleeyey, bixuriyatin xornimo waa inaanu dheerayn, aw islaamin islaamnimo waa inaanu dheerayn, aw asliyatin asal inuu yahay aanu dheerayn, aw siyaadatin ama sayidnimo waa inaanu dheerayn. Wa fi thaaniyeyni, labada labaad, daalika kaas ayaa markaa iyadana shardi ah, walismu lakhasu iyo magaca gaarka, wa salaamatu lkhilqa iyo abuurka badqabidiisa. Wa fi lakhiiri ka dambana daalika kaas ayaa la shardiyaa, iyo walmisaaxatu misaaxa iyo qiyaas inay isu leegyihiin.
Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: yajibu alqawadu, qawad iyo qisaas ayaa waajibaya, fi nafsi, nafdii qisaas ayaa ka waajibi, wa tarafi, xubinkii, dee sida gacmihii iyo lugihii iyo sankii iyo dhegihii iyo walmacnaa, iyo wixii isagu macnaha ahaayee sida maqalkii iyo araggii iyo yacni arrimi noocaas oo kale ahaa, waljurxi iyo jaraaxadii iyo dhaawac iyo nabarkii. Weliba jurxiga iyo nabarka waa khusuusulmuudixa baa leeya, waa caddaysada uun. Nabarka qisaasi ay ka waajibtaa waa markuu lafda caddeeyo, ama madaxa ha ahaada iyo wejiga ama jidhka intiisa kaleba ha ahaatee. Xagga qisaasta wejiga iyo madaxa iyo jidhka kaloo dhami nabarka lafda caddeeye haddii la qisaasayo wuu yeeshaa. Laakiin xagga marka ay dee magta muqadarkaa tahay, arshiga muqadarka shanta halaada waa wejiga iyo madaxa uun. Ama nafcadaanta meelaha kale ama bowdahata ama dhudhun ha ahaatee, iyadu waxa weeye waa xukuumo. Haddaba wuxuu yidhi shuruuddii labada qof ee naftooda laysu qisaasayo ama macnahooda laysu qisaasayo ama jurxigooda iyo nabarkooda laysu qisaasayo, shuruuddii laga maarmaanka ahayd ee qisaasu ay lahayd ayuu inoo sheego. Wuxuu yidhi: bishardi cismati alqatiili, waxaase shardiga kan la dilay inuu yahay mid dhowrsoon, mid ilaashan oo sharcigu ilaaliyey. Oo muxuu ku ilaaliyey? Iimaan buu ku ilaaliyo, waa qof muumina, qofkaasi markaa waa kaa ilaashan yahay. Qofkii gaalkaana wuxuu ku ilaashamaa dee haddii uu markaa caqdi dimo dadka muslimiinta uu la galo oo inuu markaa la deganaado wax iska bixiyo, ama ammaan iyo hadduu ku soo galo magangelin, ama haddii dee xabajoojinba inoo dhaxayso, kaasina dee cahdi iyo caqdi buu markaa isaguna ku ilaashan yahay. Marka waa inuu dhowrsoon yahay. Haddii aanu ilaashanayn oo kaafirkii iyo gaalkii xarbiga ahaa ee xabaddu inaga dhexaysay uu yahay, kaa isaga markaa qisaas ma yeelanayo. Isagu wuxuu dilana markaa qisaas laga yeelan, inin waxaynu dilana markaa dee qisaas kaga yeelan mayno. Waalmukaafa'a wa bishardi almukaafa'a, waxaa shardiga isu qalan ama isu dhigan oo aynu kala dilay ka la dilay xilliga jinaayada iyo waxyeeladu ay dhacayso waa inay siman yihiin. Waxaynu arki doonnaa qaar xilliga ay jinaayadu dhacayso isu dhigmaya, laakiin xilliga la fulinayo aan isu dhigmaynin. Marka waxaa la eegayaa walmukaafa'a xaala aljinaaya, xilligan jinaayada iyo waxyeeladu ay dhacayso waa inay yihiin laba qof oo siman waa inay yihiin. Haddaba mukaafao maxaa tahay? Haddaba mukaafa'adii iyo isu qalankii iyo isu dhigankii ayuu halkan sheekhu inooga tilmaamo. Wuxuu yidhi: wahiya, haddaba mukaafa'ada iyo isu qalankaasi, fi nafsi, xagga nafda marka laga eego, allaa yafdula, kan waxyeelada geystay waa inaanu la dheerayn majniyahu, kan waxyeelada u geystay, bixuriyatin, xornimo waa inaanu la dheerayn oo aanu ahayn ka wax dilay xor, ka uu dilay ka waxyeelada geystay xor, ka u geystana addoon. Ow islaamin, islaamnimo waa inaan la dheeraynoo haddii uu markaa yahay ka wax dilay ka waxyeelaga islaam, ka waxyeelo loo geystana gaal yahay, iyaduna qawad ma yeelanayo. Aw asliyatin, ama asalnimo iyo markaa dhalid uu markaa dhalay oo asal u yahay kan waxyeelada geystay ka u geystay, waa inaan asalnimadaa iyo dhalidaasina waa inaanay jirin. Aw siyaadatin, ama sayidnimo uu u yahay markaa dee sayid u yaho kan waxyeelo u geystana addoonkiisii yahay. Mar haddaynu sidaa nidhi, dee kii xorta ahaa loo dili maayo kii addoonka ahaa, muslimkiina gaal loo dili maayo, asalkiina faraciisii loo dili maayo. Wa fi thaaniyeyni, labada labaad ee xubinta iyo macnaha ah, ilaa waxaa soo fi nafsi wa tarafi walmacna, ka hore reeb labada labaad.
Waxa ayana shardiya daalika, kaas ayaa shardi ah inay markaa cisma ay jirto, mukaafa'ana inay jirto. Markaa xubintii laysu qisaasayo ama jurxigii laysu qisaasayo, waa inay kan waxyeelada loo geystay waa inuu macsuum yahay, waana inay mukaafa'a jirtaa. Waxaa kaloo la shardiyaa walismu lakhasu, magaca khaaska ah ee gaarkaa waa inay xubintaa iyo nabarkaasi ay wadaagaan. Magaca camah iyo magaca khasa baa kala jira. Iminka gacan waa magac caam ah, laakiin midig ama bidix waa magaca khaasa. Markaa wuxuu leeyahay waa inay wadaagaan labada xubnood ee laysu qisaasayaa magaca gaarka, waa inay wadaagaan ay midig iyo midig isla yihiin, bidix iyo bidix ay isla yihiin. Wa salaamatu lkhilqa, abuurkuna inuu bad qabaana isaguna waa shardi. Mar haddaynu sidaa nidhi, masalan mid xora gacan mid addoona loo goyn maayo, gacan muslin gacan gaal loo goyn maayo, gacantii asalka ama waalidka gacantii faraca loo goyn maayo, midig bidix loo goyn maayo, bidixna midig loo goyn maayo. Salaamatu lkhilqa baynu nidhi. Xubin aan shaqaynayno bilaa manfaco ah, hadduu qofku masalan gacan buu jaray, gacantaasi wax manfacoy u lahayd ma jiree, naafay iska ahayd, oo masalan qofku midigta ka jaray, midigtiisuna naafay ahayd uu jaray, dee midig fayow la jari maayo markaa, ee wuxuu yeelanayaa un dee gacantiisa wixii ay yeelato buu yeelanayaa, ilayn haddii kale tan la qisaasayaa dheeraanaysa oo dheeraad yeelanaysaa. Wa fil akhiiri, ka dambe ee jurxiga iyo nabarka ah, daalika arrimaha aan soo sheegnay baa loo shardiyaa intaasoo dhan, oo waa inay cismadii iyo dhowrsoonaantii jirtaa, waa in mukaafa'adii ay jirtaa, waa inay magaca gaarkaa wadaagayaanay dee gacan midig iyo gacan midig, gacan midix, xataa faraha markay tahay waa inay faraha xataa iska waafaqaan, ee fardhexe faryaro loo jari maayo. Waa inay xagga badqabka abuurka markaa ay badqabaan. Iyo walmisaaxa, misaaxadu waa miqyaaskii, qadarkiina waa inay isleeg yihiin. Oo masalan kan waxyeelada, masalan dee waxyeelada intuu geystuu lafda caddeeyey, inta la qiyaasa unbaa in leeg isagana markaa laga caddaynayaa. Masalan muudixa hadday tahay, dee dherarkeeda iyo ballarkeeda ayaa la eegayaa. Kan waxyeelada geystay dee qadarkeedii ayaa markaa laga calaamadinayaa. Masalan dee sentimitir baa la saaraya, waxaa la intaa xaggaa intay u tahay, xaggaana intay u tahay, xaggaana lafday hoos u tahay. Dee markaasaa kii kalena intii in leeg inta la calaamadiyo oo markaa dee khad madow la mariyo, ayuunbaa isagana markaa intii laga jari oo laga soo saaraya. Walmisaaxa markaa waxa weeye waa in isleekaanshiiyo qiyaaskii ayaa iyadana la shardiyaa. Waalqatlu, dilku, anwaacun waa noocyaal. Waajibun, midi waa waajib, wahuwa qatlulxarbiyi, waa gaalka xarbigaan dagaalamayna dilkiisa, waalmurtadi, ka ridoobay dilkiisa, wa qaatici ariiqi, kii waddada jaray, wa zaani lmuxsani, kii guur hore soo maray ee sinaysay, wa taariki salaati, iyo qofkii salaada ka tegey. Wa mubaaxun, midna waa mubaax, wahuwa alqatlu qawadan, waa dilkii qisaas ahaan aada u dilaysay. Wa xaraamun, midna waa xaraam, wa huwa qatlu man lahu amaanu, waa dilka qofka nabadgelyo leh ee mun muslimin iyo wagayrihi oo cudwaanan, cudwaan iyo xadgudub loo dilo. Waxaa sheekuu leeyahay inta uu inoo sheegay weeyaan, walqatlu, dilku xagga xukunka marka laga eego, anwaacu waa noocyaal saddexa. Waajibun, mid waa dil waajiba. Dilka waajibkaa wuxuu inoogu sheegay xarbiga, dee gaalka aan dagaalamaynen inana ina bixinaynin, dee inaad markaa dishaa waajib weeye. Murtadka ridoobay ee diinta ka baxay ee markaas soo noqon waayey, isagana in la dilaa waa waajib. Qaaticu tariiq, ka markaa budhcadda ah ee jidka goynaya, ummadda jidka u fadhiya, Dilkiisu isagana waa waajib. Wasaari lmuxsan, qofka rag iyo dumar midkuu doonay guur hore soo maray isagoo qaangaadha oo caqli leh, guur xalaala soo maray ee haddana sinaysa, isagana dhagax baa lagu dili. Wa taariki salaati, iyo qofkii salaada ka tegey. Qofka salaada ka tegey shaaficiyadu labay u kala qaadaan. Mid hadduu diidan yahay salaadda waajibnimadeeduu leeyahay, salaada waajiba naguma aha ama wax jiraba ma aha ama waana laga dhaafiyo meel baanu gaadhnay hadduu taagan yahay, kaa isaga murtadnimo iyo gaalnimaa loo dilaya. Hadduu wahsi uga tegayo iyo waa siday Soomaalidu baantay, waan tukan doonaa, yacni Ilaahay hana soo hanuuniyo, maryaha iga wasakha, hadday laba hal salaad ay dhaafto ilaa weliba waktu daruuro hadday lahayd waktu daruuraheedii baxo oo salaada duhur oo kale markay baxdo la dili maayo ilaayoo salaada casarna ilayn waktigeedii dhammaado salaaddii maqrib gaadho. Leanna waxaa dhici karta dee marka cudurdaar jiro waa tii duhur iyo casar la kulmin jiray, bal waxaa le waa intaasu cudurdaar leeyahay, haddana aan ilaa maqribka eegno. Hadduu duhur iyo casar markaa tukan waayo waa la dilayaa. Shaaficiye waxay leeyahay xadnimaa loo dilaya, waa qof muslim caasiyo xadnimaa loo dilayaa. Qolyaha kalena waxay leeyahay gaalnimaa loo dilayaa. Laakiin in la dilayo layskuma khilaafsanaa, in la dilayo layskuma khilaafsanaa oo khilaaf culimada u dhace. Maxaa loo dilayaa? Taana culimo fara badan baa waxay tilmaamay saynu kutubii horeba ku soo sheegnay, talaasum baa ka dhaxeeya daahirka iyo baatinka. Qofka la leeyahay war salaada duhur tuko, war haddaad tukan weydo waa lagu dilayaa, waar casarkii wax yar baa ka hadhee tuko, ee halkana markaa ninkii seefdii markaa loo haysta ee markaa loo lisanayo ee diiday inuu markaa fooda dhiga ee la yidhaha haddaad tukan weydo waa lagu dilayaa, waar islaam qalbigiisa islaamniyo iimaantoona kuma jiro ayay leeyihin oo gaalnimuukaasi u dhintay. Ee wax jiraba maaha qof islaama waar tukan la leeyahay ilaa qudha lagaga jarayo aan tukanayn oo diiday wuxuu diidanay aanay jirin, kaas ayaa islaam ahoo markaa caasi oo lagu tukanaya lamaydhaya, waxba kama jiraan bay leeyihin. Haddaba yuu waajib ku yahay dilkani? Waxay yidhaahdeen bal imaamka ayuu saaran yahay ama naa'ibkiisa iyo ku-xigeysa ama kusimihiisa. Waxa weeye zaanin muxsanka iyo taariku salaadka imaamka ayaa laga rabaa inuu dilo. Amaa kuwan kale aaxaadda ayaa dili kara, xarbiga iyo murtadka iyo qaaticu ariiqa waxaa dilaya markaa aaxaadda iyo dadkii markaa shicibkaaba way fulin karaana way dili karaan. Oo hadday dilaan loo qisaasmay, inkastoo ay leeyihin waa iftiyaado in lagu simo ayaa wanaagsan, aan si aan fitna anig haddaanay fitna ka imanaynin. Waxa uu sheekhu leeyahay midna waa mubaaxun, midna waa mid mubaaxo oo iska bannaan, waa dil iska bannaan. Wa huwa alqatlu qawadan, waa dilka qisaas aada u disho. Dee inaad qisaasatana waad leedahay, inaad iska cafidana way ku bannaan tahayoo qisaasaan inaad dishaana waa shay mubaaxa. Wa xaraamun, midna waa mid xaaraan ah, waa dil xaaraan ah. Wa huwa qatlu man mid dilidii weeye lahu ammaanu nabadgelya ay u sugnaatay oo min muslimina, oo muslimkii dee iimaan buu ku markaa ammaan iyo nabadgelye ku haysaa, wa gayrihi iyo markaa muslim kayrkii oo dee waa kaa ama caqdu dima markaa ammaan ku haysaa, ama cahdi iyo muddaa huddo ku haysa, ama ammaan qof islaami uu soo amni siiyey ku haysta. Cudwaanan markaa xadgudubna dee iyo collaytana markaa loo dilo. Dilka noocaasahee qof markaa ammaan leh xadgudub iyo collayta loo dilaana dembiyaalka waaweyn ayuu ka mid yahay. Waayo Ilaahay dee shirkiga dabadii loo shariig yeelo iyo tacadiga xuquuqdiisa meel lagaga dhaco, waxa Ilaahay uu ku xogsiiyey dilka waladiina laa yadcuuna, markuu addoommada Ilaahay tilmaamayey, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa aan caabudayna alla la jirkiisa ilaah kale, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, waa kuwa aan dilaynin nafda Ilaahay xaaraantinimee dilkeeda xaq mooye aan wax kale ku dilaynin. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oo kale ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxalaaga ka dheeraada.
Waxaana ka mid ahaa qatlu nafsi, nafdaa markaa macsuumkaa dilkeeda. Wuxu uhi haddaba anwaacu ljinaayati, jinaayada noocyadeedu hadday dil tahay iyo hadday wax kala tahayba, halaahatun waa saddex. Camdun, midi waxa weeye camdiya badrheedh, wa shibhu camdin, camdi iyo badrheedh mid shabaha, wa khata'un iyo gef. Walaa qawada, qawad iyo qisaasi may ahaanin ilaa fi lakhirayn, labada dambe mooyaane. Wa yajibu fi lcamdi, camdigana waa ka waajibaa qisaastu. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa anwaacu ljinaayati, jinaayada iyo waxyeelada noocyaalkeedu, hadday waxyeeladaasi dil tahay iyo hadday wax kala tahayba, halaahatun waa saddex. Camdun, midi waa camdi iyo badrheedh. Camdi maxaa la yidhaahdaa? Waa inuu qofku ficil iyo waxyeello waa inuu qastiyaa, shaksi iyo qofna waa inuu qastiyaa, waxaanuu ula qastinayaana wax inta badan wax dila waa inuu yahay. Waa saddexdaa arrimood. Waa inuu ficil dee cudwaana oo xadguduba waa inuu qastiyo, shaksi iyo qofna waa inuu la qastiyo, waxaanuu la qastiyayaana waa inuu yahay inta badan wax wax dilaa. Markaasuu camdi noqon, saddex arrimood laga helo. Wa shibhu camdin, midna camdi mid shabaha weeye. Shibhulcamdi, camdi shibhulkhatana waa la yidhahdaa, khata shibhulcamdi, camdulkhatana waa la yidhaahdaa, oo magacyo badan ba markaa saasay isugu celceliyaan. Kaasina muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa inaad ficil u qasado, shaksina aada u qasado, laakiin sida badan waxaan wax dilin aada ula qasado. Masalan, dee ilmo yar baad ul ku dhufatay, qof baad ul yar ku dhufatay, dhirbaaxo yar baad ku dhufatay, ogobay fal waad u qasaday, qofna waad u qasaday, laakiin waxaanaad ula qasay baan wax inta badan wax dilo ahayn. Waxa kaloo sii raacaa, waxaasi meel maqtalahoo loo dhinto waa inaad kaga dhufanin, oo haddaad halkaa dhuunta iminka markaa aada irbad ka geliso iyo haddaad bowdada mindi ka geliso way kala duwan tahay. Halkaa irbad yar haddaad ka geliso dhuunta, dee waa kow, laakiin haddaad bowdada toorre kaga aaso, dee waxoogaa inbay dhiigi oo maraa lagu duuduubiyo, hadhowtana waa la soo toliyo, iyadana wuu iska bogsanayaa. Waxaa kaloo laga maarmaana dee inaanad xidhiidhinin wixii. Haddaad iminka qof halkaa iska jiifa lawr jay oo halkan lagu rogay giddi maanta o qadhowdaad kaga siiso, dee lawrkiiba ku rawxiso, dee xabad yaroo aad dhagaxoo fili yarood kaga dhawsiiso waxba yeeli maayo. Laakiin wixii markaad xidhiidhiseed kalaba joojin wadaad lawrkiiba ku rawxisay, dee waxay noqonaysaa markaa xidhiidhintaa la xidhiidhiyey, wixii aad xidhiidhisay faraha badnaa, dee wuxuu isu rogayaa markaa wax qaatila buu isu rogayaa. Kaasna markaa waxaa la yidhahdaa shibulcamdi baa la, camdi buu shabahaa, oo ama shibulkhatana waa la camdulkhatana waa la, waa camdi iyo khata isku jira, ama waa camdi shabaha khata, ama waa khata shabahaya dee camdigii, oo xagga qasadkanaad qofka uga qasadad waxyeelo ula qastayna waa ka camdi. Xaggan waxan inaanu ahayn wax wax dilana wuxuu ka yahay gef buu ka yahay. Wa khata'un, midna waa khata, dee umabaad qastiinba, si adoo soconayin baad turunturootayoo dee qof halkan jooga ayaa dusha kaga dhacday jiifa, kow baad kaga siisay, dee umaad qastinin, laakiin adaa dilo waa lagugu leeyahy. Meel baad ka soo dhacdayoo qof halkaa hoose jiifay baad dusha kaga dhacday, geed baad ka soo muruxsatay ama gaadhaad ka soo dhacdayoo qofka hoos maraya baad ku dhacday, dee umaad qastin, laakiin waxyeello waad geysato, waa lagugu leeyahay. Dee masalan waxaad is tidhi ugaadhaato ama iska tooga dhiganaysa, waxaad tidhi geedkaa markaa toogo, dee ugaadhii unbaaba qofba kugu noqotay, waad yarina daraysayoo amaba dee qof unbaa ka soo boodayba meeshii. Kuwaasina markaa gef ayaa la yidhaahdaa. Walaa qawada, qawad iyo qoorgoyn iyo qisaas male fil akhiirayni, labada dambe, shibhulcamdiga iyo gefgu ayaw qisaas ma laha.
Diyo ayuunbaa ka waajibtaa, leanno Ilahay baa yihi: waman qatala mu'minan khata'an, qofka mu'min khata u dila, fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatu musallamatu ila ahlihi laa yasadaquu. Qofka mu'min u dila gef, waxaa lagu leeyahay addoon xoraynteed, waa kafaaradii mu'mina ah, iyo mag loo dhibiyo ehelkiisa inay sadaqadaystaan mooyaane. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan iyo Ibnu Xibbaan iyo nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: qatiilu lkhata'i shibi lcamdi waa qatiilu sawti walcasa. Dilka gefga ama shibulcamdigaahi waa ka usha iyo jeedalkiiyo ay dilaan. Fiihi mi'atu min alibil, 100 geela ayaa haday. Alaa ina diyata alkhata'i shibulcamdi maa kaana bisawti walcasa, waa wixii uliya jeedal iyo ku yimi wey, waana 100-ka halaad markuu nin yahay. Wa yajibu fi lcamdi, camdigii qisaasi waa ka waajibtaa, ilaa fii 14 masalo uu ka soo reebay oo camdi ah oo aanay qisaasi ka waajibaynin mooyaane. Ilaa fii qatli alasli, asalka dilidiisa farca uu dilo mooyaane, ow muwaritha farcihi, faraciisa kii dhaxal siinayu dhaxalkiisa lahaa inuu dilo mooyaane. Wuxu uhi sheekhu: wayajibu qawad iyo qoorgoyn ayaa ka waajibtaa fi lcamdi, camdiga iyo badheerhka. Marka shuruuddii dee la helo qisaasta, waana ijmaacu culimmadu way ku ijmaacsan yihiin. Ibnu Mundir baa wuxuu soo naqlinaya kitaabkiisa ijmaaca: wa ajmacuu calaa ana alqisaasa bayna almar'ati waalrajuli fi nafsi ida kana alqatlu camda. Waxay ku ijmaaceen qisaas inay ahaatay nin iyo haweenay dhexdood nafda marka uu dilku yahay mid badheera, wixii kalena waa la mid. Laakiin muxuu ka soo reebay 14 masalo? Ilaa fii qatli asli farca, inuu asalkii faraciisii dila mooyaane. Asal waxaa laga wadaa aabbihii, hooyadii, aabbihii, awowgii, awowgii labaad, hooyadii, ayeydii iyo wixii la mara, wixii qofkan markaa dhalidiisa asal ku ahaa. Faracna waxaa laga wadaa dee inankii, inankiisii, inankiisii, inantii, ilmaheedii, ilmaheedii loo dili maayo. Xadiid Imaamulxaakim iyo keyrkii ay warinayaan, Bayhaqina Sunan alkubraa iyo Macrifatu Sunan walathaar uu ku warinayo, waxa uu tilmaamayey, Ibnu Maaja iyo Tirmidiyana macnihiisa markaa ay warinayaan: laa yuqaadu lilibni min abiihi, loo qisaasi maayo inankii aabbihii loo qisaasi maayo. Laa yuqaadu lwaalidu bilwaladi, waalid la qisaasi maayo, walad loo qisaasi maayo, sida markaa bacdu asxaabi sunan ay warinayaan. Waxay yidhahdeen naskaasi isagoo jira macno kalaa jira. Asalkani sow mu ahayn sababtii uu faracan iyo ilmahani adduunyada ku yimi? Ilan wuxuu soo raacay tafiirtan uu soo raacay, aabbahan iyo hooyadan iyo dadkan uu soo raacay uu adduunyada ku yimi. Faracii laga dhigi maayo markaa sababtii uu waalidkii uu adduunyada ku yimi adduunyada uu kaga bixi lahaa laga yeeli maayo. Laakiin dee qisaas baa laga rabaa, magti baa lagu leeyahay. Odaygu hadduu ilmihiisii dilo ama islaantu hadday disho, dee magti waa lagu leeyahay, waxaana qaadanaya dee dhexlayaashiisii kale ayaa qaadanaya ee qisaaso maan lagu lahayn. Maalikiyadoo kalea waxay dhaha hadduu bireeyo, sida dee nafka xoolaha u bireeyo, hala qisaasa, laakiin dilalka kale maya. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.